Dunuubta iyo macaasidu waa shay aad iyo aad u daran, waa shay laga yaabo qofka si fudud inay uga dhacdo oo uu shayddaanku u qurxiyo, laakiin shay sahlan maaha. Haddii boqorka talinayaa uu hagaago, ciidanka intiisa kale waa hagaagaya, waayo meeshii ugu saraysay ee ugu muhiimsanayd baa hagaagtay. Jidhka intiisii kalena markaa waa kaga daba dayanayaanoo waa hagaagayaan. Idan xaggaa waxaynu ka ogaanaynaa meesha laga tamarinayo, meesha ay muhiimka tahay qofku inuu ka warhayo, ma hagaagsan tahay mise way xun tahay, waa qofka qalbigiisa inuu ka warhayo weeyaan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول موضوع في غاية الأهمية، ألا وهو مرض الغفلة والذنوب. عباد الله، إننا نعتني بأبداننا من لباس وصحة إلى غير ذلك، وهذا خير إذا كان منضبطا بضوابط الشرع والعرف بلا إفراط ولا تفريط، لكننا نغفل كثيرا عن الأصل وهو الروح والقلب، فإن القلب هو الأصل، وبصلاح القلب الصلاح المعنوي والصلاح الديني يكون الفلاح الدنيوي والنجاة الأخروي. وقد جاءت الأدلة الشرعية في بيان أن القلب هو الأصل وأن ما عداه تبع له، فقال عز من قائل: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. وقال سبحانه: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. عباد الله، روى البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. وروى معمر بن راشد عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: القلب هو الملك والأعضاء جنوده، فإذا صلح الملك صلحت جنوده. عباد الله، لا بد أن نجتهد في صلاح قلوبنا وأن نتفكر في فلاحها ونجاحها، فإن في فلاحها ونجاحها وصلاحها الفوز الدنيوي والأخروي. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay khaflada iyo dunuubtu. Qofku inuu noqdo qof moogan oo daaco Rabbi iyo cibaadooyinka ka moogan, iyo inuu noqdo qofku qof danihiisa iyo waxyaabihiisii masaalixda ah ka moogan, dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay. Walaalayaal, qofku qalbigiisa inuu hagaajiyaa waxa ku xidhan hagaagiisa oo dhan, waayo qalbigu waa meesha asalka ah. Waxaa laga yaabaa in badanoo inaga midi waxaynu aad u ilaalinaa Waynu aada ugu dadaalnaa libaaskeena iyo waxaynu xidhanayno iyo waxaynu cabayno iyo waxaynu cunayno, laakiin in badan waxaa laga yaabaa waxay moogan yihiin oo ayna ka warhaynin arrintaa arrin ka muhiimsan oo ah hagaaggii qalbiga, iyo qofku inuu ka warhayo qalbigiisu ma yahay qalbi hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa ku foogan, mise waxa weeyaan waa qalbi moogan oon warkaaba haynin oo dunuub iyo macaasi ku moogan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu taalacanayo u eegayaana waa quluubta, maaha libaaskeen iyo waxaynu xidhannahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegaya, ayaa uu rasuulku yidhi, waxaad xidhan tihiin iyo suuradiina iyo qaabkiina iyo jidhkiina Allah subxaanahu wa tacaala eegi maayo, laakiin meesha uu eegayo uu taalacanayaa waxa weeyaan ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo camaladiina ayaa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu taalacanayaa, uu eegayaa. Adiladuna in badan ayaa inoo tilmaamtay oo in badan ayaa ay sheegtay qalbigu inuu yahay meesha asalka ah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo reer Banu Israa'iil inooga warramayaa waxau yidhi: uma qasad quluubukum min bacdi dalik. Intii aayaadka Rabbi looga sheekeeyey, looga soo warramay dabadeed, quluubtoodii ayaa qallashay oo angegtay. Mar kale waxau Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahday: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey quluubtoodu miyaanay u soo dhowaanayn inay Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo taacadiisa ay u khushuucdo oo ay u fiirsadaan ay ku tadabburaan? Miyaanay quluubtoodu u soo dhowaanayn? Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kama fi saxiixayni min xadiidi Nucmaan bni Bashiir: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Rasuulku waxau ihi: waar hooy, jidhka waxaa ku sugan waslad ayaa ku sugan. Wasladaa rasuulku waxau yidhahday hadday wasladaasi hagaagto, jidhka intiisa kale waa hagaagayaa oo wasladaas ayaa xukumaysa. Haddayse laakiin wasladaasi ay xumaato oo ay noqoto waslad xun oon hagaagsanayn, jidhka inta kale way saamaynaysaa xumaantaasi oo jidhka intiisii kalena waa xumaanayaa. Rasuulku isagoo inoo sheegay wasladaasi waxau yidhi: alaa wahiya alqalb. War hooy, wasladaasi waxa weeyaan waa qalbiga. Qofku qalbigiisu hadduu hagaago, jidhka intiisa kalena waa u hagaagaya. Qofka qalbigiisu hadduu xumaado, jidhka intiisa kalena waa xumaanaya. Macmar ibnu Raashid waxa uu wariyey isagoo Abu Hurayre ka soo warinaya inuu Abu Hurayra yidhaahday: alqalbu huwa almelik waalacdaa'u junuudu. Qalbigu waa boqorkii talinayey ee arriminayey weeyaan, xubnaha intooda kalena waxa weeyaan waa raciyadii iyo kuwii loo talinayey iyo ciidankiisii weeyaan. Qalbiga ayaa talinaya oo boqorkiiya, xubnaha intooda kalena waa ciidankiisii. Waxau yidhi Abu Hurayra: faidaa salaxa almeliku salaxat junuudu. Haddii boqorka talinayaa uu hagaago, ciidanka intiisa kale waa hagaagaya, waayo meeshii ugu saraysay ee ugu muhiimsaneyd baa hagaagtay, jidhka intiisii kalena markaa waa kaga daba dayanayaanoo waa hagaagayaan. Idan xaggaa waxaynu ka ogaanaynaa meesha laga tamarinayo, meesha ay muhiimka tahay qofku inuu ka warhayo ma hagaagsan tahay mise way xun tahay, waa qofka qalbigiisa inuu ka warhayo weeyaan. Waxayna la gudban, walaalayaal, qof walbo innaga inaga midi inuu ku dadaalo si uu qalbigiisa u hagaajin lahaa, inuu ku dadaalo guusha, inuu ka shaqeeyo sidii uu qalbigiisu u ahaan lahaa qalbi hagaagsan oo toosan siduu u noqon lahaa. Waayo qalbigaagu hadduu tooso, aakhiriya adduunba waad liibaanaysaa. Walaalayaal, waxaa jira xanuuna haddii ay qalbiga ku dhacaan qalbiga saamaynaya oo qalbigii ka dhigaya qalbi fasahaaday. Xanuunnadaasi waa ay tiro badan yihiin, laakiin laba xanuun ayaynu ka soo qaadan doonnaa oo qalbiga hadday ku dhacaan qalbigaasi uu noqonayo qalbi fasahaaday, qof walbana loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo oo uu ka digtoonaado. Labada xanuun waxaa ugu horeeya, xanuunka ugu horeeya waxa weeyaan alghafla, waa mooganaanta. Qofku inuu noqdo qof moogan oo aan daaco Rabbi war u hayn. Culimmadu markay tacriifinayaan mooganaanta waxay ku qeexaan inshigaalu alqalbi can dikri illaahi tacaala waitibaacu alhawaa. Qofku inuu qalbigiisa ka leexiyo oo uu ka jeediyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa, inuu ka leexiyo oo uu hawadiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay inuu raaco. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka mooganaado oo uu ka jeesto taacadii Rabbi.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka mooganaado u dheerayntiiyo u baratankii uu Allah subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu khayraadkiiyo wanaagga u baratanno. Amarkuu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee ah wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u dheeraysaan ood u kala baratantaan jannooyin iyo dembidhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, jannooyinkaasoo balladhkoodu uu leegyahay cirarkiiyo dhulalka, kuwaasoo loo diyaariyey dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaa laga yaabaa inuu ka mooganaado amarkuu Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee ah saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biallahi warusulih dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: waxaad u dheeraysaan ood u baratantaan dembi dhaaf Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday iyo jannooyin balladhkoodu uu laaleegyahay cirarka iyo dhulalka uu leegi. Yaa loo diyaariyey jannooyinkaas? Dadka Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, dadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumeeyey ee ku dayday ayaa loo diyaariyey. Walaalayaal, khafladu waa shay aad iyo aad waa xanuun aad iyo aad u daran oo qof walba loo baahan yahay inuu ka digtoonaadu iska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya ayaa waxa uu ku yidhaahday, amar walboo rasuulka sala allahu calayhi wasalam la siiyana ummaddiisu way ku jirtaa oo tabac ayaa ay u tahay. Idan amar walboo rasuulka la siiyaa waa amar innagana inagu socda weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina. Nebi Muxamedow, ha addeecin, ha u dhagraaricinin kaanu qalbigiisa ka mooganaysiinay ee isaguna ka jeestay xuskayga iyo dikrigayga ka jeestay oo wattabaca hawaah, hawadiisa iyo noloshiisu waxay rabta raacay. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Nebi Maxamedow, ha ka mid noqonin oo ha ka mid ahaanin kuwa moogan ee daacada Rabbi ka moogan, ha ka mid noqon buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Walaalayaal, xanuunka labaad ee qalbiga hadduu ku dhaco uu qalbigaasi noqonayo qalbi fasahaaday oo xanuunkaasi qalbigaa uu ku dhacay qalbi xun uu ka dhigaya waxa weeyaan aldunuubu waalmacaasi, waa dunuubta iyo macaasida. Wallaahi wabillaahi watallaah, ina aldunuuba waalmacaasi sababun lifasaadi addunya waalaakhira, falaa fasaada dunyawiyun walaa ukhrawiyun ila bisababi aldunuubi waalmacaasi, sawaa'un kaanat kabiiratan am sagiira. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasidu waa shay aad iyo aad u daran, waa shay laga yaabo qofka si fudud inay uga dhacdo oo uu shaydaanku u qurxiyo, laakiin shay sahlan maaha. Cidhibxumada hadhow toola ka dhalan doontaana mid aanad mahadin doonin ayaay noqon doontaa. Waxaa laga yaabaa dunuubta ayaa macaasidaa kaa dhacaysa inay kuu sababto aakhiriya adduunba inaad khasaartid, oo adduunkana aad ku khasaartid, aakhirana aad ku khasaartid. Waayo ma jiro fasaad adduunya aakhiratoona qofkuu ku dhaco ilaa waxa sabab uu noqda fasaadka iyo dhibaatadaasi dunuub iyo macaasi uu ku dhacay. Dunuubtaasi ha noqoto dunuub yaryar oo isbiirbiirsatay ama dunuubta waaweynkaee doonta ha noqoto. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya dunuubta iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo qofka wax walboo ku dhacaa inay dunuubtiiyo wuxuu galabsaday ay tahay, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxau yihi fii muxkami tansiilih: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: wixii idin haleela ee musiibo iyo dhibaatooyin ah ee idinku dhacaa, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmayaashiinu ay kasbadeen, waa waxaad idinku shaqaysateen, waa waxay naftiinnu shaqaysatay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu raaciyey: wayacfuu can kaiir. Weliba Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu in fara badanna inaga cafinaya. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala hadduu inoo qabanayo wax walbaynu samayno, arlada korkeeda maynaan dul joognayn, siduu Allah subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Allah waxau yidhi haddii dadka loo qabanayo qof walba wuxuu galabsaday iyo wuxuu shaqaystay iyo gaf walba oo ka dhacay, haddii qofka loo qabanayo arlada korkeeda cidimay dul joogteen buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Laakiin waxaynu ku socsoconaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa, waxaynu ku socsoconaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa, waxaynu ku socsoconaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay, waxa uu xadiidku yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda la yuxrima arisqa bidanbi yusiibu.
Addoonka waxaa laga yaabaa addoonka in risqiisii iyo risqiisii ay ka hor istaagtoy u diiddo dembi uu ku dhacay aawadii. Risiqaagii baa laga yaabaa dembi aad gashay aawadeed inaad ku weydid. Walaalayaal, waxayna la gudboon inaynu dunuubtay macaasida iska ilaalino. Dadka in fara badan oo ka midiina waxaa laga yaabaa haddii maanta ay maqlaan iyadoo dunuubta iyo waxyaabaha looga digayo, khayala lahu shaytaanu khadiicatan wamakra biannahu min abcadi annaasi min aldunuub, waannahu yamuru calayhi alyowmu walyowmaan walusbuucu walusbuucaan walam yacsi illaah. Laakin low daqaqa fii xaalih lacalima ana mujarada hada alictiqaad danbun wakhadiicatun wamakr. Waxaa laga yaabaa shaydaanku marka uu maqlo, qofku marka uu maqlo iyadoo looga digayo dunuubta iyo macaasida inuu ku dhaco, inuu shaydaanku wax moodsiiyo oo uu uga dhigo inuu yahay dadka ka ugu fog ee macaasida iyo dunuubta ka fog. Inuu shaydaanku u sawiraa laga yaabaa oo uu ku idhaahdo: maalin baa ku soo maraysa, 2 cisho, usbuuc, 2 usbuuc baa ku soo maraya adigoon dembaabin. Laakiin qofkaasi haddii uu xaaladiisa si dhaba u eegi lahaa, waxa uu ogaan lahaa aaminaadda uu aaminayo shaydaanku intaa ugu sheekaynayo oo keliya inuu yahay dadka ka ugu fog dunuubta, in ay taasi dembi lafteeda tahay iyo dhagar iyo shirqool uu shaydaanku dejinaya in ay tahay. Waayo, Nebiyullaahi Muxamed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxau ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Isagoo afdalu khalqi lbashar ah, addoommaha Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray ka ugu fadliga badanle isagoo ah, ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: nebiyow, Ilaahay ka baq. Isagoo afdalu lkhalqi ah ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Nebi Maxamedow, haddii aad shirki samaysid, camalkaagoo dhan waa burayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala ku yidhaahda. Dunuubtuna way noocyo badan tahay. Qofku waxa uu eegayo, hadday noqoto moobiladaa laynagu imtixaamay ee qof walba maanta uu ku foogan yahay ee khayr iyo sharba labaduba ay ku jiraan, hadday noqoto waxyaabaha muxaramaadku ka arkayo, hadday noqoto waxyaabaha uu ku hadlayo, xanta, iskudirka, namiimada, lahwiga, lacibka, waxyaabaha uu ku hadlayo o dhan, waxaas waa min adunuub, dunuubta ayay ka mid tahay. Hadday noqoto waxa uu aaminayo ee shirki ah, ee bidac ah, ee baadi ah, waxyaabahaasoo dhan, walaalayaal, dunuubta ayay ka mid yihiin. Idan waxayna la gudboon qof walboo innagaynala midi inuu naftiisa dib ugu noqdo, inuu naftiisa xisaabiyo inta aan la xisaabin. Xaasib nafsaka qabla an tuxaasib ayaa dadkii hore wanaagsanaa ee salafku odhan jireen, isxisaabi inta aan lagu xisaabin. Walaalayaal, qof walbo innaga inaga mida waxaa la gudboon inuu labadaa xanuun iska ilaaliyo, khaflada iyo mooganaanta iyo dunuubta iyo macaasida ka dhacaysa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay laba xanuun oo qalbiga hadday ku dhacaan qalbigaas ay ka yeelayaan qalbi fasahaaday oo dhintay ay ka yeelayaan. Bal waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonnaa xanuunadaas iyo xanuunnada la midka ah ee quluubta ku dhacda waxyaabaha lagu cilaajin karo ee waxyaabaha uu qofku iskaga cilaajinayo aynu bal tilmaami doonnaa koob iyo laba. Walaalayaal, arrinka koowaad ee qofka looga baahan yahay inuu haddii qalbigiisu xanuunka iyo xanuunnada la midkii ay ku dhacaan inuu iskaga cilaajiyo waxa weeyaan tadakuru alaakhira. Qofku inuu farabadiyo xusuusnaanta uu xasuusnaanayo aakhire iyo maalinka qiyaame, inuu xusuusta farabadiyo maalinkaas iyo culayska uu leeyahay, maalinkaas iyo ahwaasha dhacaysa, inuu qofku xusuusnaado, inuu hortiisa soo dhigto. Maalinkaasi maalin fudud ma aha, waa maalin aad u culus weeyaan. Qofku waa inuu ka fakaruu is eego maalinkaa xaalkaagu muxuu noqon doonaa. Ata'khudu kitaabaka bilyamiini am bishimaal? Kitaabkaaga ma midigta ayaad ka qaadan doontaa oo lagaa siin doonaa, mise bidixda ayaa lagaa siin doonaa? Waa inaad ishor keentid maalinkaa xaalkaagu suu noqonayo, markaad adigii Rabbigaa ishor taagan tihiin, cid idiin kala turjumaysaa ayna jirin, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, fayandura aymana minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayandura ash'ama minhu falaa yaraa ila ma qadam, wayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, fattaquu nnaar, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro mid idinka idinka midi ilaa rabbigii way iswaajihi doonaan oo way isqaabili doonaan, oo si foolka foola ayuu rabbigii u hor istaagi doonaa, iyadoo isaga iyo rabbigii aan loo kala turjumayn Oo loo wax turjumaano aanu u dhaxaynin ayay isagii rabbigiisa waajihi doonaan. Arrintu culayskaa markay leedahay, midigtiisa ayuu qofku eegi doonaa, waxa uu arki doonaa wixii uu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Bidixdiisa ayuu eegi doonaa, wuxuu hormarsaday mooyaane wax kale arki maayo. Xaggiisa hore ayuu eegi doonaa, markaasuu arki doonaa naartiioo afka ku soo kala haysa. Rasuulku waxau ihi: "Fattaquu nnaar, fattaquu nnaar." War naarta ka cabsadoo wax iska horaysiiya, oo naarta nin walba ha iska ilaaliyo, ha ka cabsado. Maalinka culayskaa leh waa inuu qof walba hortiisa soo dhigto si khaflada iyo dunuubta ay naftiisa uga istaagto. Waa inuu tasawuro soo hor dhigto jidka siraad markaad maraysid, ma si wanaagsan baad uga gudbi doontaayoo waad guulaysan doontaa, mise waad ku hafan doontaayoo waad ku silci doontaa ilaa iyo naarta aad ku dhacdid. Maalinkaas waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin aad iyo aad u culus. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inoo tilmaamaya culayska maalinkaasi leeyahay waxau yidhi fii suurati alxaj: "Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim, yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wma hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid." Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Dhicitaanka ay dhacayso saacadda qiyaame iyo gilgilashadeedu waa shay aad iyo aad u weyn buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Maalinkaad qiyaamadaa arkaysaan buu Allah yidhaahday, waxay hilmaami doontaa oo ilaawi doontaa hooyadii ilmaha naaska nuujinaysay ee ilmaheeda naaska nuujinaysay, ilmihii ay naaska nuujinaysay ka tegi doontaayoo hilmaami doontaa oo ilaawi doontaa culayska maalinkaa jira awgeed. Watadacu kullu daati xamlin xamlahaa, mid walboo ilma caloosha ku sidayna way dhigi doontaa ilmihii caloosha ay ku siday, oo ilmihiibaa ka soo dhici doona culayska maalinkaa jira awgii. Allah subxaanahu wa tacaala waxau idhi: "Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara." Dadka waxaad arki doontaa maalinkaas sikhraansan, sidii wax sikhraansan oo kale ah, laakiin Allah waxau ihi: "Wamaa hum bisukaara." Se laakiin ma sikhraansano oo wax lagu sikhraamo may cunin oo may cabin. Laakiin maxaa sababay inay noqdaan sidii wax sikhraansan oo kale? Walaakina cadaaba Allahi shadiid. Ha yeeshee maalinkaas waxaa dadka sidaa u gelaya waa cadaabka Ilaahayee daran. Maalinka sidaa u culus qofku waa inuu xasuusnaado, uu hortiisa mar walba uu dhigto oo uu keeno weeyaan. Maalinka keenaya hooyadii ilmaha jeclayd ee aadka ilmaheeda u jeclayd inay ilmaheedii ka tagto ay ka cararto. Maalinka keenaya hooyadii ilmaha caloosha ku siday inuu ilmihii ka soo dhaco. Maalinka culayskaa leh waa inuu qofku mar walba xusuusnaado oo uu xaggiisa hore soo dhigto si uu iskaga ilaaliyo labadaa xanuun oyna marna ugu dhicin xanuun labada xanuun iyo xanuunada la midka. Walaalayaal, waxyaabaha kaluu iskaga cilaajin karo qofku waxaa ka mid ah tadakuru lmowt, geerida inuu qofku xasuusnaado. Wamaa adraaka ma almowt aladii qaala Allahu subxaanah: "Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama." Walaalayaal, qofku waa inuu xusuusnaado geerida iyo xusuusteeda, waa inuu farabadiyo, waayo geeridu waa shayna wada sugaya, qof walboo innaga inaga midiina waa sugayaa oo waa haleelaysaa. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh. Geeridu waa koob qof walba uu kabanayo oo lagu kala horeeyo un. Idan qofka waxaa la gudboon, qofna ma oga inta da'diisa iyo cumrigiisu inta uu sii jiri doonaa ma oga. Waxaa la gudboonoo loo baahan yahay inuu geerida xusuusnaanteeda farabadiyo, inuu qofku ku cibro qaataa loo baahan yahay. Imisaad maalintii maqashaa saaxiibkaa oo dhintay, dadkii qofkii aa iskugu dhoweydeen oo dhintay oo geeriyooday? Imisaad akhbaartiiyo wararka ku aragtaa bimowti fulaan wa fulaan, hebel baa dhintay maanta, hebel kalaa maanta dhintay. Kuwaa kama aabba ficnid, laakiin way kaaga horeeyaanun, adna waa mid ku sugaysa. Idan qof walba waxaa la gudboon inuu geerida xusuusnaanteeda farabadiyo oo qof walba xaggiisa hore uu soo dhigto. Walaalayaal, labadaa arrimood qofku waa inuu isku daweeyo hadday labadaa xanuun iyo xanuunada la midka ay ku dhacaan. Cibaad Allah, haddii arrintu saa ay u culus tahay maalinka qiyaame iyo geerida iyo waxay ka dambeeya, ilaa mata alghaflatu yaa cibaad Allah? Ilaa mata albucdu can taacati illaah? Ilaa mata atasaahulu fii macsiyati illaah? Ilaa mataa tarku asalawaat ya cibaad Allah? Ilaa intee baa lagu sii jirayaa khaflada? Ilaa intee buu qofku ku sii jirayaa ka fogaanshaha uu ka fog yahay daacada Rabbi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa? Intee ayuu qofku ku sii jirayaa fudaydsashada uu fududaysanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo, inay dunuubtu ka dhacdo? Ilaa intuu ku sii jiraya adigoon wax damaanada haysan, geeriduna wakhti walba iyo laxdo walba ay ku iman karto.
Idan qofka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba xaggiisa hore soo dhigto, uu ku talagalo geerida mar walba inuu diyaar u haado. Waxay kaa saacidaysaa arrintaasi inayna kugu dhicin khaflo iyo dunuub inaanad ku dhicin, iyo xanuunada la midkaahiba inaana kugu dhicin, oo qofku mar walba uu isilaaliyo oo uu noqdo qof feejigan oo digtooni ku jira inuu noqdo. Waayo, mar walba waxa uu diyaar u yahay inuu rabbigii la kulmo. Qofku marka uu rabbigii la kulmayana waa waxa uu jecel yahay qof walbo inaga midii inuu rabbigii la kulmay isagoo xaaladda ugu wanaagsan ku jira ayaa uu jecel yahay. Idan ma ogid inta aad u jirtid la kulanka Rabbiga. Marka inaa qof walba ishagaajiya ayaa inala gudboon, qof walbana naftiisa uu ku noqdo oo uu isxisaabiyo inta aan la xisaabin. Xanuunadaasi xanuunada la midkaana naftiisa uu kala dagaalamo, iska ilaaliyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحيي قلوبنا، اللهم اجعلنا من المسارعين في الطاعات، اللهم اجعلنا من المسارعين في الطاعات والمسابقين في فعل الخيرات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم عجل نصرهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين والصهاينة المعتدين. اللهم لا ترفع لأعدائك فيه راية ولا تحقق لهم فيه غاية، واجعلهم عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.